Cadaanka waxay dhahda moogta video iga soo duubtay dhehayso Rayaan Bajaaj clubyadii cadaan ku barataa. Oh my God. Inay club aadaanba ka cabsaa intay isleedahay ninkan caloosha weyn iska horwareeji istaa.
Haya. Rayaan Bajaaj, gafuur soo duubasho, arrinku ninkii, arrinku Argentiinigii u jeega ekaaye bowe madurba madurba sheekadii ahayd bay maraysaa baaye madurba heed madurba bilba ma ka soo wareegin miyaa mise 10 cisho? Maxaa inta sheekada la fahansan yahay? Rayaan Bajaaj wasaa wuxuu sii daynaysaa. Tolow ayaanta ay rifayso baan anigu garan waayey. Tolow waa ayaantee? Caddaankaanise makiibaa wareedha u jeega ekaa, u jeega ekaa kii mise waa mid kale? Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib bal dhowr muuqaal baan inoo soo qaaday oo layla wadaagay. Muuqaalkan horta ila eega bal. Haya. Rayaan Bajaaj, gafuur soo duubasho, arrinku ninkii, arrinku Argentiinigii u jeega ekaaye ya ma soo celise bay, ma soo celise, ma soo celise mise tolo waa mid kale? Ya ma soo celise mise waa mid kale? Rayaan.
Cadaanka waxay dhahda moogta video iga soo duubtay dhehayso Rayaan Bajaaj clubyadii cadaan ku barataa. Oh my God. Inay club aadaanba ka cabsaa intay isleedahay ninkan caloosha weyn iska horwareeji istaa.
Mid bay karbaashaysaa, mid bay karbaashaysaa.
Muslim ilaah markhaati ka noqda biiqa ahay fulaya ahay. Rayaan Bajaajta iga cabsata lay soo maragtid. Markaan soo dhageystay dawa dadku waxaa arki jir mugta marka gacan wax isaga qaadaa, askar wax isaga qaadaa, anada level daawata xidigaha wax ku qaadata iska raa.
Rayaane, ani markuu qofkaan soo hadlo oon ku dhaho waa ka hadlaa iga celi jirtay, waxaan ku dhihi jira waa uga baqay, laakiin anaad macnaha waa faham baqad inayna kaa ahayn oo aad diidan tahay dadkaas inay afka kula soo galaan ee magac kugu yeeshaan.
Of course.
Xaasis qabaqabo, xaasis qabaqabaa tahay ah.
Horta hoo xaasni wallahi, laakiin
May inay waxaa diiday ee macnihii ee
kala ka ibaabaana isdagaalayna xataa xariifnimo waana u kala kicinaa, laakiinse qof aan kaa fuqayn oo maanta dhan kaa dhegan oo xataa aqoon yac, dadka qaar yac ma gartaan waa.
Shala video aan arkay, qosolkaa iga dhamaaday.
8,000 muuqaal ma kaceento maalinta xitaa ma viewsku waxau ahay 2031 uu ahay maalintii ko profilekeeda waa geli kartiin, laakiinse markii Rayaan Bajaaj soo qaadatay 3,000 waxayba ka ciyaartay 300,000. Oh my God. Malab waxaasoo dhan ay gadaa haddaan ugu talagalo oo cagta cagta u saar walle.
May iska daa, ilmeer haystaa walaashaa.
Fursad ban waayba ayada ku daba kaco, laakiin haddaan ugu talagalo xaasinimo igu jirto, laakiin xaasinimaan igu jirin, fursadaanan u haynin.
Kaalay, ayaanta malabka gadaa tee tahay? Gabar ayaan la dhaho oo malabka gadaa ay rifaysaa, waxay iska dhigaysaa qof wax ka cajaa'ib. Free dhaga hadal bay kusoo qorqoreen, free dhaga hadal. Dadku waa balaayo moogta. Soomaalidu waxay taqaanaa isu ballaminta moogta. Waxbay sidaa isugu ballamiyaan, maba lamaba fahmaba, caadi bay isugu ballaminayaan, lamana garanayo. Free dhaga hadal bay leeyihiin. Iyaduse magac bay sheegtay, ayaan bay sheegtay, ayaan malab gadaa, ayaan malab gadaa. Talow ayaantaa malabka gadaa anu ma garanay, malab bay gadaa. Gabar TikToka waxay ka haysataa 300,000 oo follow ah.
Oo malab gadaa. Ma aqaan, anigu waa garan waaye. Commentiga igula soo wadaaga, waa la yaabay. Huda Amuun, Huda Amuun, halkaan maxaa aragtaa?
Nashaadkaagu waa niyad samaantayda, nasashiyo deganidaadu.
Tolow ma wax horaa, ma wax haddaaba? Marunbaa Mariyaa heestii ahayd baa waxaa arkayaa heestii oran jirtay. Heesaha qaar baan waxaan ka bartaa, ma ogtahay, fanaankii lahaa ama fanaanadii lahayd qof aan ahayn, sida heestan Marumbaaha Mariya. Waxay hor imaanaysa Nuur Abkow, labadii nin oo uu mar walba wax lasoo duuduubi jiray mid ka mid ah iyo xaaskiisa. Malumbaa mida tirahdaa Maliya gabadha, ma fahmaysaa? Malumbaa bay tirahdaa, mogta. Heestiina waa maqlay iyadoo qaadaysana waa arkay, dhagtana igu dhegan. Heese badan oo noocaasa baa marka jira. Haatan Malumbaa durba nin kale baa ka arhudaa bay ku soo qoreen. Arhudaa dadku ma og tahay, wax ma hubsadaan badanaa. Waxaa laga yaabaa, waxaa dhici kartaba dumaashigeedu inuu yahay, waxaa dhici karta inuu qaraabada yahay, waxaa dhici karta qof walaalkeeda inuu yahay. Gabdhaha TikTokguna kala kacsigoodu waa badan yahay. In ay wuxuun ku ama dadka social media TikTok, gabdhaha ayaan sheegi karin, dadka social mediaha joogaa ma ka maqasheen dadka qaar? Shiino Culey baa wuxuu dhahaa, dadka qaar maa, Shiino Culey baa wuxuu dhahaa maqaaxidii maanta xaaba waxaan uga dhigay. Waxaan arkay isagoo leh maqaaxidii waxaan maanta xaaba uga dhigay anigii baa isku shidanaya. Hadda ka hor gabar uu jallaato wax ka sheegay bay dadku soo qaqabteenoo isagii baaba iskeenay. Haatan gabar ahaatayaa wiil ahaatay ha ahaado, wuxuu doona ha ahaadee, social media markii la joogo wuxuun de kala kacsi. Marka waxaa laga yaabaa kala kacsigii in ay ka tahay, waa wax dhici kara wey. Marka si kastaba xaaja ha ahaatee, kala kacsigu waa jiraa. Huda Amuun marka waxaan rajaynaynaa, aniga iyo dad badanaa ku jiro, in maaragtay xoogaa kala kacsigaas ay sheekadu tahay ee wax saa usii buuran inaysan ahayn, inaysan wax saa usii buuran ahayn. Rayaan Bajaajna inaadare ninkaasi ninkii u qadaade kaa, bal qadaadkaa ila fiiriya, caadi ma aha. Waa jeegadii kii hore surmindiga ahaa, midkii hore oo surmindiga ahaa oo caadiya weeye, ma fahanteen? Waa surmindigii weeye saan u malaynayo. Siday sheegaysay ganacsi iyo asxaabnimo iyo waxbaa ka dhexeeya. Dad badan baa laga yaabaa inay kusii talax tagaan. Gabadhan ay sheegayso anigu garan waaye, ayaan gabar la yidhaahda bay aada u karbaashtay. Malaha ayaantu iyadaa tiri, iyadaa ku tiri nimanka caddaanka ah kilaabiyaday kasoo kaxaysataa bay ku tiri. Hadalkeeday ka mid tahay, macnaha Rayaan baa leh. Marka ma aqaan ninkani kiimiyaa ma mid kalaa hahay. Hadda ka hor baan iri badanaa badanaa, laakiin Rayaan qof adag weeye, qof adag weeye. Gabadha ayaana oo kale, Rayaan baan sheegaya, laakiin gabadha ayaana oo kaletana oo malab gadaa, malab. Gabdhaha Soomaaliyeed horumar bay horta sameeyeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhihii social media ku jiray waxaa bilaabay baan u malaynayaa markii ugu horreysay waxaa bilaabay Shukri Masalle, oo qof aada qaali u ah, maasha Allah, Maamo weyn oo sharaf iyo qiimo leh, Allaha barakeeyo. Gabdhihii dukaamada iyo wax xayeysiin jiray oo ma garanaysaay oo Qamar Bintu Amiin oo kale aad baan xusuustaa. Marka gabdhihii waa ku daydeen, maasha Allah, waxay noqdeen waddo socota. Inaan qaar ilaawo waa laga yaabaa. Gabar Maraykanka joogi jirtayoo nin caddaana oo muslin qabay oo beer lahaydoo iyadana magaceedii waa iga maqan yahay. Gabadhaas waa jirtay. Gabdho badan baa jiray oo dukaamo iyo wax inta samaysteen. Haatan marka Rayaan Bajaaj hadday iyaduna soo baxday oo iyaduna aad aragtaan. Marka daaya, daaya dukaankeeda iyo waxeeda ha wadato. Malaha marka gabar kaloo ayaan la dhaho oo dukaan la gabdho ayaan la dhaho oo dukaamale, dukaamadee, dukaamo Nairobi oo kale ayaan bilan miyahay, ayaan gabadhaasina waa jirtaa. Laakiin ayaantaanay sheegayso malabka gadda anuu ma arag ayaan malab gadda garan mayo, laakiin kolba gabadhaasun bay sheegaysaa. Almuhim, ninkaani makiibaa, ma mid kalaa, ma ku kalaa, garan mayno. Huda Amuunna wiilkaani muxuu ahaa? Ma mid cusubbaa, ma midkii horaa, ma Sharmaarka asxaabtiisa? Gurigiinii makan horaa, makan dheexa, makan geed koryaalbaa? Garanaysa mid baa gabar shukaansanaya moogtahay. Marka shallaadkiibuu ku daray, shallaadkii digrisalaam bay qaadayeen, digrisalaantiibuu ku dhex daray moogta. Gurigiinii garan weyne, makan dhexa, makan horaa, maka geed ku horyaalba? Ma fahmaysaa? Haatan cunugaani waa wiil yar kolba, wiilkaani Sharmaarka saaxiibkiisa ma adiga ehelkaaba, ma qaraabada, la garan mayo. Laakiin dadka la soo ordayo commentigaan arkayoo anaa yaabayba, anaa yaabay. Isla markaba dadku meel bay dhakada kala fuulayaan, kala kacsi baa jira, waxyaabo badan baa jira, dadku si yaabo badan bay u fekeraan. Dhalinyarta maanta social media ku jirtaa qofba wuxuunbuu soo shidaa, wuxuunbuu soo shidaa. Waxaad arkaysaa mid bajaaj inta telefoon ku qabtay, macnaha mobiilkiisa kamarada ku qabtayoo ri saaran ka sheekaynaya, soo maha? Marka social mediaha dhalinyaradu qofba sibuu muuqaal buu keenaa, waxbuu keenaa, meelunbuu ka hadlaa, nidaam buu ka hadlaa, si unbuu ka hadlaa. Qofba wax soo kordhiya, qofba wax soo kordhiya, qofba nooc buu u hadlaa. Adiga marka kii ku qanciyana waa daawan kartaa, kii aan ku qancinna waa ka tegi kartaa, wax weyn maaha. Huda Amuun marka waxaa laga yaabaa inay brogram ahaan ay isagala timi, laakiin wax sii ridan uusan ahayn. Laakiin dadkan commentiga habeen dhaweyd buu live soo galay Sharmaarka oo Huda meeday, Huda meeday, Huda meeday, Huda meeday. Heer wuxuu gaaray inuu fiirin waayo commentiga, cirkisaa u fiiriyo naftii ala lahayd. Waxaa laga yaabaa dee qofku damiir buu leeyahay, caqli buu leeyahay, inuusan ka hadlayn, dee ugu talagelin inuu ka hadlo. War waatan agteyda fadhida, naga daaya, maxay tahay rabashka iyo qaylada iyo waxa aa wadaan buu oran karaa, ma ila joogto oran karaa. Laakiin hadal kasta oo afkiisa ka soo baxa oo yimaada tafsiir baa loo yeelayaa, macnaa loo yeelayaa, dhac dhac dhac, sida dhacdayba, sida dhacdayba waa la gedinayaa. Marka waxaan leenahay dhalinyarada social media ku jirta kala kacsigooda badane yaan lagu lugoyn. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadeyno iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.